Faahfaahinno dheeraada ayaa waxay kasoo baxaysaa qarax ismiidaamin ahaa oo ka dhacay meel u dhow isgoyska Sayidka. Dhinaca kale, taliska booliiska Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey qaraxii ka dhacay Muqdisho. Waxaa wararkaasoo dhan inoo haya wariyaheena Maxamed Cabdiraxmaan.
Qaraxaana uu fuliyey ruux isu soo miidaamiyey, kaasi oo watay sida la sheegay gaari Nooha ah, ayaa ka dhacay bar koontarool oo lagu hubiyo gaadiidka u socda dhanka madaxtooyada Soomaaliya una dhow isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho. Goobjoogayaal warbaahinta kula hadlay goobta uu qaraxa uu ka dhacay ayaa sheegay in gaari Nooha ah oo ka yimid dhinaca wadada dheer ee Maka al Mukarama oo si xowli ah uu kusoo dhaafay koontaroolka isgoyska Dabka, islamarkaasina ciidamada dowladdu ay rasaas sidaasi ay ugu fureen, gaariguna halkaa ku qarxay. Waxa ay hadalkooda intaasi ay kusii dareen inay arkeen qofkii ismiidaamiyaha ahaa ee gaariga watay iyo qof kale oo wadada marayay iyo dhowr kale oo dad ah oo dhaawacyo ay kasoo gaareen. Waxa ay sheegeen sidoo kale inay burbureen gaadiidka nooca yaryar ee raaxada ah iyo mooto bajaaj dhowr ah, kuwaasi oo dadkii watay ay ka kala carareen.
Waxaa arkay Noohaa soo ordaysa, arkay yarka askariya ah xabad ku bilaabay. Zebuunta waa soo dhaaftay, soo axbadina soo axbadina, waa dhaawacay yarka darawalka gaariga watay. Waa qaraxa inta ku dhacay bis. Qarax kadib ana wax ma arkin, waa carar. Wees waa kala carareen dadkii gaari cadaaya. Khasaaro nab waa wax darawalka dhaawace iyo.
Maka Almukarama ka yimid oo gaari Nooha ahaay oo waddada mootobajaaj maraysa ayuu ku qaaday. Marka koowaad ciidankaa soo buriyey, marka xabaday ku rideen oo soo carar. Markuu soo carar Haas Batrol markuu marayay, ninkii isqarxiyey wuxuu ku dhacay Haas Batrol irideeda. Gaarigii wuxuu dhexgalay bajaajyada dhexdooda. Ka dambe annagana waa ka cararnay. Cambaar kadib jug xoog laha ka dhacday meesha. Khasaaraha hadda indhahayga qabatan waxaa ka mid ah hal ninoo meesha yaallo meydkiisa arkay, inta kalena waxay ahayn hanti gubato baabaaday. Gaariga Nooha ah, Nooha cad. Bajaajadii dadki waa ka wada carareen, hal maray ka wada carareen. Xabadihii markay maqleen iyo gaariga soo cararayo, dadka meesha dhan way banneeyeen hal mar. Wallaahi hadda indhahayga waxay qabteen hal nin oo dhaawac ahaa, ka dambana meesha ku dhintay isla markiiba. Gaariga dhinaca wuxuu ka yimid Maka Almukaram dhinaceedu ka yimid.
Dhanka dabku ka yimid gaariga. Hadduu soo iska socda maa lahaa, meesha waa lagu dhammaan lahaa gaari yaroo ku
Dhanka kalena, taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha nafeed iyo midka hantiyadeed ee ka dhashay qaraxa ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay meelo dhow isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay booliiska Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in gaari Nooha ah oo xoog ku soo maray barta hubinta gaadiidka ee u dhow isgoyska Dabka uu ku qarxay koontaroolka Sayidka. Sidoo kale booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay in qaraxaasi ay ku dhaawacmeen 7 ruux, burburka gaadiidka 8 nooca yaryarka ee raaxada ah iyo sidoo kale 9 mooto bajaaj, islamarkaasina uusan jirinin khasaare dhimasho ah marka laga reebo ruuxii ismiidaamyaha ahaa. Ciidamada dowladda ayaa waxa ay xireen wadada isgoyska ee Sayidka, iyagoo u diiday dadka iyo gaadiidka isticmaalkooda, waxaana goobta laga sameeyey howla looga nadiifinayo laamiga burburkii soo gaaray ee ka gaaray qaraxa iyo dhiigga dadka ee ku waxyeeloobay qaraxaasi.
Beesha caalamka ayaa ka digtay in uu baaqdo shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Waxaa warkaasi noo haya wariyaheena Cabdiqaadir Jakaarta.
Xubnaha beesha caalamka ee taageerada siiya Soomaaliya ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka dalka ee weli muranka uu ka taagan yahay ee shirka la filayo in 15-ka bishan oo u furmo madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada. Waa qoraal wadajir ah oo ay soo saareen beesha caalamka ayaa waxay ku taageereen shirka uu iclaamiyey madaxweynaha muddoxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si loo dhammaystiro shirarkii doorashooyinka ee magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale waxa ay sheegay inaysan aqbalayn in cudurdaar laga dhigto inuu shirku u baaqdo khilaafka ka jira halka lagu qabanayo shirka, waxaana ay ugu baaqeen madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada inay si degdeg u xaliyaan muranka doorashooyinka. Saaxiibada beesha caalamka waxa ay soo dhaweynayaan ku dhawaaqida in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ay kulmi doonaan 15-ka bishan Febraayo si loo dhammaystiro qabanqaabada hirgelinta heshiiskii doorashada ee 17-kii Sebtembar, loona sii ambaqaado horumarkii laga gaaray intii uu socday shirkii madashii Dhuusamareeb ee dhowaan qabsoomay, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay beesha caalamka. Saaxiibada caalamku ma aaminsana in su-aasha ku saabsan goobta shirka lagu qabanayo ee cudurdaar u noqoto dibudhac kasta ee ku yimaado shir madaxeedka muhiimka ah. Waxaanu ku booreynaynaa madaxda dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada iyagoo ka wada shaqeynaya niyad wax lagu dhisayo inay xaliyaan arrimaha yar ee ka harsan wadahadaladii Dhuusamareeb, islamarkaana ay ku heshiiyaan jadwal doorasho oo gaaban, kaas oo laga maarmaan u ah hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar.
Waxaan aaminsannahay inay muhiim tahay in wadahadaladii kasoo bilowda Dhuusamareeb si dhaqso leh looga miro dhaliyo marka la gudagalo wadahadalada soo socda. Waxaana ku dhiirigelinaynaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ee ka qaybgalaysa shir madaxeedka inay si joogtaha ula xiriiraan ee ula tashadaan saamileyda kale ee Soomaaliyeed si wadahadalada u noqdaan kuwa lagu baaraandegay. Waxaa la joogaa waqtigii laga fogaan lahaa tallaabooyinka halka dhinaca oo dhinacyadu keligood qaadaan, islamarkaana si dhaqso leh lagu dhaqaaqi lahaa in lagu heshiiyo hirgelinta geedi socodka doorashooyinka 17-kii Sebtembar si loo doorto madaxda Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay beesha caalamka. Qoraalkan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli weli aan markaasi la isku raacin goobta rasmiga ah uu ka dhacayo shirka wadatashiga madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, inkastoo madaxweynaha muddo xiriirkiisa uu dhammaaday uu ku dhawaaqay in shirkaas uu ka qabsoomayo magaalada Garoowe. Ha yeeshee Puntland qoraal ka soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in aan lagala tashanin shirkaasi, islamarkaana ay dalbadeen in lagu qabto magaalada Muqdisho. Waxaana hadalkaas Puntland ku raacay maamulka Jubbaland, guddoomiyaha aqalka sare, xubnaha mucaaradka iyo inta badan midooda musharaxiinta.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo kala duwan ka sameeyay deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo kala duwan ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Gedo, kaa oo amniga lagu xaqiijinayay. Howlgalka uu hogaaminayay taliyaha ciidamada nabad sugidda ee degmada Luuq, Xasan Aadan Mukhtaar, ayaa ciidamada waxa ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Luuq, halkaa oo mararka qaar lagu arko xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada ma shaacin waxyaabaha lagu soo qabtay inta uu howlgalka socday, ha yeeshee waxay sheegeen inuu ahaa mid amniga lagu xaqiijinayay degmada Luuq iyo deegaanada kale ee hoos yimaada. Taliyaha ciidamada nabad sugidda degmada Luuq, Xasan Aadan Mukhtaar, ayaa waxa uu sheegay in howlgalka ay noqon doonaan kuwo joogto ah oo sii socon doona ilaa Al-Shabaab laga saarayo deegaanada hoostaga degmadaasi Luuq. Degmooyin iyo deegaano hoostaga gobolka Gedo ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca weeraro ay geystaan Al-Shabaab, halkaa oo mararka qaarna ciidamada dowladda ay ka fuliyaan howlgallo lagu baadigoobayo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Markaana maamulka gobolka Hiiraan ayaa wada qorshe looga hortagayo fatahaadaha webiga Shabeelle. Waxaa warkaasi noo haya warsoo saareheena Duur Cali Xasan.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo ay wehelinayaan xubno ka tirsan mas-uuliyiinta guddiga fatahaadaha Beledweyne ayaa waxa ay booqasho ku tageen keliga Waraaboole oo ay ka socdaan howlo lagu yareynayo fatahaadaha webiga Shabeelle. Ujeedka kormeerkooda ayaa waxa uu ahaa sidii loo dardargelin lahaa howlaha looga hortagayo fatahaadaha webiga Shabeelle oo kusoo lalaabtay magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha guddiga fatahaadaha Beledweyne Xaaji Cismaan Dhagaxow ayaa sheegay inay socoto qodista keliga Waraaboole oo ku yaal galbeedka xaafadda Lamagalaay, islamarkaana uu rajeynayo in sanadkan ay sanad fatahaad ay ka dhicin Beledweyne.
Keliga weyn ee Waraabaale la yidhaahdo ka baxa dhinaca galbeedka Lamagalaay, halkaas ayaa biyaha looga soo neefinayaa. Waa arrimihii fatahaadda oo hadda dib u bilowday oo looga faa'iidaysanaya xilliga jiilaalka ah. Waxaana jecelnahay Ilahi subxana wa tacaala inuu maaragta uu Beledweyne biyaha ka badbaadiyo. Waad ogtihiin sanadkii hore biyo waa laga xiray dhinaca Hilikeliyo iyo Qooqanay dhinacaas ilaa webiga dhinacyadiisa. Haddana waxaan leenahay jaanis waxaan u helnay keligaan oo biyo badan waday oo xilligaas biyihiisu maaragta laga shaqayn waayey. Hadda jaanis loo helay waa 5 kilomitir ilaa Gambarlaawe iyo meesha la yidhaahdo halkaan la yidhahdo Waraabaale. 5-ta kilomitir in la dhammaystiro hadda kala baru maraya, 2 kilomitir iyo baraa laga shaqeeyey, 2 kilomitir iyo barna waa dhiman yihiin, ilaa dhinacaasun usii wanaagsanaan doonaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxana wa taala ha noo fududeeyo. Dadka reer Beledweynena waxaan leenahay rajo fiican inay sanadkan wixii ka dambeeya ay maaragta, sababtoo biyaha haddii la xiro meel laga furo in loo helo waayo.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa ugu baaqay dadka ku nool gobolka Hiiraan in looga baahan yahay inay gacmaha isqabsadaan si looga hortago fatahaadda oo dhibaato ku haysa shacabka. Waxa uu sheegay inay muhiim tahay in la dardargeliyo howlaha looga hortagayo fatahaadda webiga Shabeelle oo sanad kasta soo laalaabatay.
Aan wax qabsanno Soomaaliya, reer Hiiraan, aan wax qabsanno, gacmaheenna aan wax ku qabsanno. Adinkana waxaan idinka codsana dadka inaad mobilaysgaraysaan, aad abaabushaan, xoola ka uruurisaan. Fiiri, tusaale, aniga haddaan iska soo qaado ilaa 10 mobile gurigaan Carruurtii deganta waa laga isticmaalaa. Ma midan $1 lagu ridanaya ku jira 48 saacadood kuma jiro. Mid layska sitaa ma jire, lacagun baa lagu shubaa. Ilaa 10-kaa mobile $1 haddii laga tuuro ka warramo. Ya dadkuna ma tabayo oo guriga lagama tabayo, markii qof walba intuu isticmaalaya maaho, waxaan loo joogin iyo ciyaalku lagu isticmaalaya soo ma. Qoys kastaana waa noocaama, waa in u dhow waa. Haddii waxaa la uruuriyo marka gacan aaminana galaan, waxbaan qabsan karnaa. Aragti ahaan intaasaan idiin soo jeedina. Waxaan idiinka mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad shaqada saaka aan arkay ee shaqo la taaban kara ah.
Booliiska Koonfur Afrika ayaa xiray hogaamiyaha burcadka iyo weliba kuwaas oo dil iyo weliba boob u geysan jiray ganacsatada Soomaalida ee dalkaasi ku nool. Raxme Maxamed ayaa warkaasi inoo haysa.
Ciidamada booliiska Koonfur Afrika ayaa howlgal saacadihii lasoo dhaafay ay ka sameeyeen meelo kamid ah dalkaasi ayaa waxaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen hogaamiyaha burcadda disha dadka ganacsatada ah. Ninkan ayaa waxay ciidamada ka qabteen oo uu ka howlgalayay deegaanka lagu magacaabo Motherwell oo ka tirsan magaalada Port Elizabeth. Waxaana la sheegay in ciidamada ay muddo baadiguubayeen. Qaar kamid ah Soomaalida ku nool magaalada Port Elizabeth ayaa waxay sheegeen in ninkani uu caan ka yahay magaalada, isla markaana uu madax u ahaa burcad dadka dhaca, mararka qaarna Soomaalida disha. Saraakiisha booliiska magaalada Port Elizabeth ayaa dhankooda waxay warbaahinta u sheegeen inay baaritaan ku hayaan ninkan oo loo helo si loo helo koox kale oo kamid ah kuwa ganacsatada dhibaatooyinka kala duwan u geysta. Qabashada hogaamiyaha burcadda Koonfur Afrika ayaa kusoo aadaysa xili xalay iyo shalay subaxii keliya la dilay saddex muwaadin Soomaali ah, mid kalena lagu dhaawacay. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa aada loogu dhibaateeyaa Soomaalida, waxaana ka dhaca dilal loo geysto dhalinyarada ka ganacsata magaalooyinka kala duwan ee dalkaasi, dhaawac iyo boobna loo geysto hantidooda.
Weli waxaad la socotaan warkii duur idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho oo idinkaga imaanaya. Markaana baarlamaanka Yurub ayaa ansixiyey kabixitaanka ciidamada shisheeye ee dalka Yemen. Baarlamaanka Midowga Yurub ayaa si weyn ugu codeeyay qaraar qabyo ah oo ku baaqayo in dalka Yemen laga saaro dhammaan ciidamada shisheeye si loo fududeeyo wadahadalada siyaasadeed ee u dhexeeya dhinacyada isku haya dalkaasi, xilli ergeyga Mareykanka ee Yemen uu kala hadlay madaxweynaha dalkaasi in heshiis siyaasadeed laga gaaro dhibaatada wadankaasi ka taagan. Go-aankan uu gaaray baarlamaanka reer Yurub ayaa waxaa lagu doonayaa in lagu xaliyo dhibka ka socda dalkaasi tan iyo sanadkii 2015-kii, dagaaladaasi oo sababay dhibaatooyin bini-aadinimo tii ugu xumeyd. Qoraalkan ayaa xoojinaya ee dadaalkii ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Yemen si loo riixo geedi socodka siyaasadeed ee dalkaasi. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ayaa golaha ammaanka ugu baaqay inay qaataan tallaabo adag si ee qaswadayaasha Yemen loogu gudbiyo maxkamadda caalamiga ee dembiyada iyo in la ballaariyo liiska dadka cunaqabateynta lagu soo rogayo. Dhinaca kale, wakaalada wararka ee Yemen ayaa sheegtay in madaxweyne Cabdi Rabul Mansuur ee Haadi uu ku qaabilay ergeyga gaarka ah ee Mareykanka u qaabilsan Yemen hooyga uu ka degan yahay magaalada Riyaad si ay uga wada hadlaan dadaalada loogu jiro nabadeynta dalkaasi. Wakaalada oo soo xiganaysa ilo ku dhow dhow madaxweynaha Yemen ayaa sheegtay in uu madaxweyne Haadi ku raacay ergeyga Mareykanka dadaalada uu ku doonayo amniga iyo xasiloonida Yemen.